Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Toddobaadkan waxaan idiin hayaa qiso kale oo aada cajiib u ah oo ka mid ah qisooyinka runtii aadka markaa dadku aanu isleenahay wax badan bay ka ogaan karaan oo ay ka baran karaan. Qisadeenna toddobaadkan, sida qoraaga uu sheegay, waxay ka dhacday waddanka Nigeria. Sida caadada ah, waxaynu qisooyinkeenna ka soo qaadanaa qisooyinka cajaa'ib kale ee uu ururiyey qoraaga reer Kuwait ee la yidhaahdo Abu Dalaal Alxamaraani. Haddaba qisadan waxay ka dhacday, ayuu leeyahay, waddanka Nigeria. Nigeria, sidaad ogtihiin, mujtamaca waxay isugu jiraan dad muslimiina iyo dad masiixiyiin ah. Haddaba naag ka mid ah ama gabar ka mid ah dadka masiixiga ah ayaa waxay dhashay laba gabdhood oo mataano ah. Marka ay jireen sanad iyo sanad ayay labadii gabdhood inta soo qaaday ayay waxay ku tuurtay meel la yidhaha qumaama ama meesha qashinka lagu rido, weliba xilli roob da'ayo, cirku uu maaragtay hillaacayo oo roob culus uu da'ayo ayay inta gurigeedii ka soo qaaday laba gabdhood oo mataana oo ay dhashay oo sanad ku dhowaad jira ayay qumaamadii ku riday, meeshii qashinka ku riday. Wax la yaabla waay. Intaa marka maxay u samaynaysaa naagtan? Waxay ka shaqaynaysay mid ka mid a hoteelada waaweyn ee Nigeria. Waxaa ka furan hoteelka club habeenkii lagu caweeyo, lagu tunto oo raggu ay yimaadaan, kuwa lacagta leh. Iyaduna markaa waxay ka mid ahayd dumarka raggu ay isha la raacaan oo ka tilmaaman dumarkii kale ee meesha imanayay. Marka waxay istiri, gabdhahan culaysay kuu keenayaan, xilligii waxaa la joogaa aada lacag shaqayn lahayd, raggu maaragtay ilmahani waxaan iska tuur. Marka wuxuu leeyahay qisada, labada cunug aabbahood xog fara badan kama hayo. Macnaha waxaan u qaatay naag markii horeba iska tumanaysay oo uurka sidaa ku qaaday, sidaa ilma ku dhashay, sababtoo aabbahooda iyo xiriirkooda wixii waa la heli lahaa, inkastoo ayada laftirkeedu aysan diin Krishtan iska tahay oo waxa kan ay wax weyn aysan la ahayn. Marka sidaase meeshii ugu tuurtay, iyadoo ugu tala gashay inay halkaa ku dhintaan. Marka meesha ay ku tuurayso, magaaladii ay deganeyd magaalo u dhow ayay inta timid ayay ku riday, waa iska tagtay, iyadoo markan leh waad nasatay hadda kadib si nasiina ah oo maaragtay waan culays lahayn, ciddaa rabto aada la soo dhaxayso, lasoo seexanayso, buuq fara badan ilmahaasi kugu hayeen, waa kaa tageen, waa iska tagtay. Halkaasay maaragtay carruurtii uga tagtay. Roobkiiaa meel walba isqabsaday oo hugugiciyaa bilowday oo marka waxaa jira meesha ay ku riday qumaamada naag waalan oo xaafadda deegaanka laga garanayo ayaa habeenkii soo wareegta oo meesha maaragtay qumaamadahaas qashinkaa waxay cunto ka doonata. Ilaahay baa uun u soo diray gabdhaha inay meesha ka badbaadisay. Fiiri, naagtii waalnayd oo iyaduba nafteeda aysan waxba isugu oolin ayaa labadii cunug meesha ku aragtay. Yaa idin keenee dhahda meesha oo ilmo yaryaraa tihiin? Labadiiba way soo qaadatay. Roobkii meesha ku da'ayay ayay marka inta la baxday meel gees ah ayay halkaa la gashay. Meeshay seexseexsatay, way ooynayaan. Marka waa gaajaysan yihiin, waa ilmo yaryaroo sanad jiraan oo lasoo daadiyey, meesha lagu soo tuuray. Dibay ugu noqotay meeshii qashinkii. Markaase waxay ka soo heshay rooti la tuuray iyo waxa kan iyo waxaas meesha ka soo heshay. Halkii marka habeenkii roobka kula dhuumatay. Aroortii hore marka waxaa degan xaafadda nin muslim ah oo la yidhaahdo Saciid. Salaada marka masaajidku u socdaa, wuxuu arkay naagtii waalnayd ee uu garanayay, xaafadda waa laga yaqaanaa, oo laba cunug halkaa ku haysata. War naagtan uur ma lahayne, labada cunug xaggee ka keentay?
Wuu ag yimid. "Ha ii soo dhowaan, ilmahayga inaa iga qaadataan rabtaa, ha ii soo dhowaan." Ninkaa marka wuxuu fiiriyey jawiga, waa roob. Naagtuu fiiriyey, waa naag iyadaba darxumaysanoo wareersanoo waxa injirta ka socota jirkeeda ay yaabayso, carruurtana wuu yaabay. Sidaan haddaa uga tagto ilmahan, halkan naagtan gacanteeda ku dhimanayaan. Markaasu wuxuu yidhi, "Xagee ka keenta ilmahan?" Markaasu waxay tiri, "Waxaan ka helay qumaamada meesha qashinkaa ka soo helay," tiri, "labadooda ay ha ii soo dhowaan, anaa hadda iskale." Marka xaafadda waxaa looga yaqaanaa gabadhan Coca Cola aa la yidhahdaa. Coca Cola macnaha Coca Coladay jeceshaa, malaha jinka iyada ku jira ayaa Coca Colada aada u cabaa. Marka qof walba waxay weydiisaa, "Coca Cola lacagaa kusoo gatay si Coca Cola." Markaasu wuxuu yidhi, "Coca Cola ma rabtaa?" Markaasay tiri, "Haa." Markaasuu lacag siiyey. Muxuu ku yidhi, "Shan gasacadoodoo waaweyn oo Coca Cola soo qaad," uu yidhi, "ilmahana anaa kuusii ilaalinayo, orduu dhahay." Coca Colada adduunka loogu jecelyaha. Marka malaha jinkeedaa jecel. Way carartay. Marka waa aroortii waaye. Ninkaa marka labadii cunug markay leexatay uu arkay labadii cunug uu qaatay, gurigiisu la aaday. Ninka waa Muslim, Saciidaa la yidhahdaa. Gurigiisuu la aaday. Guriga markuu la aaday, naagtiisay usoo socotay dukaan ay Coca Colada ka iibsanaysay timid. Hadda 5 in the morning ama aroortii 11 saac dukaanka furana xaguu jiraa? Way gargaraacday. "Iga fura, Coca Cola ra." "War Coca Cola ma, wallaahi haddaynaa iga furana," tiri, "guriga dabaan qabadsiinaya, Coca Cola u socda aniga." Ninkii albaabkii fur, malaha waa naagti waala. Wuxuu naagti waalan waa keen lacagtu ka qaaday. Naagtiisuu yidhi, "Shan xabo Coca Cola soo sii." Shantii xabaa la soo sii. Markay soo laabatay meeshay timid, ilmihii ma joogaan. Markaasay qaylisay, "Ilmahaygiyaa laga qaatay." Halkaanay ku carartaa halkan. Dadkii xaafadda marka way soo kackaceen, waa aroor hore. "Maxaa kugu dhacay?" "War ilmaha laga xadaye." Yaa kaa xaday? "Ma aqaana," tiri, "nin baa ii yimid oo iga xaday ilmihii." "Oo ilma xaggee ku haysatay?" Dadka xaafadda way yaqaanaan. "Waa ilmaha xaggee ka keent?" "Qumaamadaa ka helay, yaa meesha qashinkaa ka helay." War naga nin walba waa iska agmar, waa waalatay, waa sii waalataa li naagta xoogaa ilmaheeda iyo waxeeda yahay. Waxaan waa beenteeda la jiniyihii xalay ilma tusay. Dadku dee ma ogeyn, moogtahay, waxay u haystaan inay jiniye iyo waxaan iyo ilmo iyo waxaas yihiin. Waa iska agmareen. Markii dambe inay iska waalatahayna way ogaayeen. Naagta waa sii waalatay isdheen, ila naagta see u qeelinaysa waxba way weys. Marka Xaaji Saciid marka waxaa jira gurigiisuu keenay labadii cunug, caanihii ilmuhu soo gaday uu siiyey. Marka waxaa jira gabar u doonan isaga, gabar isaga u doonan ayaa jirta. Mar dhowna wuu guursan rabaa ninka Saciid la yidhaahdo. Gabadhii gurigiisiya timid, waxay aragtay labadan cunugoo mataanaha oo meesha ninkan uu maantao dhan u qubaynayo, oo waxay tiri, "Dhegeyso, aniga ilma kuguma ogeyne, maxay yihiin ilmaha?" Wuxuu yidhi, "4 sano ka hor naag aan qabay iyo laba cunugoo mataana ah, laba gabdhood ayaa iga dhinteen, shil baawar ku dhinteen, waa ogahay," tiri. "Labadan cunug baan maagta naag waalan ka soo qaaday, meel aan uga tagana male inaan xanaaneeyo." War waxay tiri, "Dhegeyso, warnio aniga adiga inaan raaxaysanno oo nolol ku wada raaxaysanno oo isguursanno oo hadda adduunyo bilowna isku ognahay, ilmaxaarka tirtir iyo matagooda tir iyo warnio adiga," waxay tiri, "dhegeyso, laba mid kala dooray," tiri, "ama aniga ama ilmahan inaa u celisid." War naagtii waalnayd ma u celin karuu yidhi, bilaa caleyk yaa ilmahan way dhimanayaan. Naag iyadiibaa isdaryeeli weyso, maa ilmahan daryeelaysa? Hadda ilmahuna meelay iiga yaalaan, aniga kuwaygii iyagoo da'daan leegay dhinteen uri, accident ku dhinteen, shil baabuur, ayagii naagteeda. Marka wixiyaan dareemayaa ee please aan korsanno ma jirtee, tiri, wallaahi aadna noo soo dhaweynay. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Dadka kala qalbi adag, isaguna dee waa bini aadamnimo, iyaduna dee waxay leedahay ninkayga kaa mashquulin ilmahan. Arooskii wuu baaqday, way tagtay naagta. Ninkan wuxuu go-aan ku gaaray ilmahan inuu koriyo. Ilmihii marka waa xanuunsadeen, qandho iyaga dhan. Wuu soo qaaday, cisbitaalkii uu keenay, baaritaan lagu sameeyey. Dhakhtarkii wuxuu ku yidhi, "Dhagayso, ilmahan bakteriya caloosha uga jirta, mandhicirkeena jarjaraysaa."
Haddii aanan laga gaarin oo qalliin lagu samayna, xaalkooda waa halis, way tegayaan. Maxaa sameeyaa, uu yidhi. Waxaa loo baahan yahay $2,000 lacag u dhigantaa in lagu qalo labadooda. Maxaa keenay, yidhi? Bakteriyada meesha qashinka lagu riday ayay ka soo qaadeen, uu yidhi. Belma yaryar waaye, meeshana bakteriya ka buuxda iyo qashin, waa meel qashinka lagu rido. Marka waa in qalliinka laga gaarsiiyaa. Ninka meeluu lacag ka keenaa male. Hanti dhan wuxuu ka leeyahay hal gaari oo uu maaragtay alaabta dadka guuraya iyo waxaasi ugu raro, baabuur yaroo xamula uu qabaa. Baabuurkii uu suuqa geeyey, lacag yaroo ku gatay. Marka baabuurka lacag u qalanta kumuusan gadanin, laakiin lacagtan 2,000-na wuu ka helay. Wuu la soo cararay, isbitaalkii u keenay, qalliinkiyaa loogu sameeyey. Waa lagu guulaystay qalliinkii, labadii gabdhood waa loo badbaadiyey. Hooyadiisoo meel tuulaa jirtuu keenay, gurigii u keensada. "Hooya, ilmahan ii koriyuu," yidhi. Waxay cuni lahaayeen anaa meelaan ka keenaba keenayay. Guurkii naag iyo waxa kan uu iska daayay, ilmahan inuu koriyuu rabaa ninkan. Ilaahay baa usoo diray, u fiirsada. Midna wuxuu u bixiyey Maryama, midna wuxuu u bixiyey Caaisha. Fiiri, qoyska ay naagta waalan oo maaragtay hoteelada ka tumata hadday la sii joogi lahaayeen, dee kirishtaan iyo qashin iyo hawshaa geli lahayen. Ninkan dee nin iska maskiina oo muslima. Maryama iyo Caaisha u baxsadeen, labadiisa gabdhood muslimiin waaye. Hawshiisu ninkan marka wuxuu tegay meel dhagaxa lagu jibiyo, shaquu ka helay. Dhagaxaasuu soo jibiyaa, cuntadii cuni lahayn u keenaa. Wuxuu waqtigu iskuraba gabdhihii iskuulay gaareen, iskuulkii u geeyey, iskuulkooday aadaan, way soo noqdaan, waxay arkaan aabbahood. Iyagu waxay u haystaan aabbahood oo maaragtay rafaad ku jira. Waana gabdho caqli badanay noqdeen, gabdho xijaaban oo caqli badan oo diinta Islaamka ku koray oo dugsi Qur-aan la geeyey oo nadiifa ay noqdeen. Ilaahayaa u fiicinaysiiyey. Labadii gabdhood waxay go-aan ku gaareen inay caawiyaan aabbahood dhagaxaanta iyo waxaa kan la kufaya oo sii duquubaya odaga marba marka ka dambaysa. Waxay bilaabeen inay muus iyo qudaar iyo xaafadaha ku wareejiyaan, xoogaa lacaga ka soo helaan, siiyaan, iskuulkooda aadaan, jaamacaddii aadeen. Lacagihii iyo wixii ay xaafadaha ku gedi jireen Ilaahay u bulaaliyey. Lacag fara badanay sameeyeen, meelay furteen qudaarta ay ku soo degto, laga supply gareeyo magaalooyinka, gobollada. Ilaahay baa u kala kiciyey labadii gabdhood, jaamacaddiina waa dhammeeyeen. Naagtii iyaga ku tuurtay qumaamada ee dhashay hooyadooda rasmiga ahayd waxaa la yidhahdaa Ista, waa naag kirishtaana. Ista way duqowday, way ku xanuunsatay meeshii ayada dhan maaragtay dee tumasho waktigaaga dee inta wax walbo jiraa oo ummadda Ilaahay ay qabtoo dhanaa kusoo dhacay. Magaaladii ay deganayd markaa oo laga yaqaanay way ka soo goysay. Magaaladii kale ku dheganayd oo ay qumaamada gabdhaha ku tuurtay ayay iska timid. Si dadka meeshaa joogaa ma garanayaana, kuwii hore way garanayaan. Meelay marka waxay cuntayba la'da, wayna iska yaraa xanuunsantay. Meel marka waxay timid qudaarta lagu supply gareeyo, qudaarta magaalada iyo gobollada iyo wax dhan loo kala diro. Nin bay u timid meesha ka shaqeeya. Markaase waxay tiri: "Qudaartan qayb isii aan soo wareejiyo, aan habeenkii soo celiyo lacagtii, haddana qayb kale isii." Wuxuu yidhi: "Meeshaan shuruucay leedahay, cid wax la deymiye male. Yaa iskale?" Tiri. "Meesha laba gabdhood oo muslimiina oo Maryama iyo Caaisha la yidhaahdaa iskale oo mataana ah," uu yidhi. Marka inay gabdhaheedii yihiin ma taqaan iyada. Labadii marka ayadii iyo ninkii oo wada hadlayaa, labadii gabdhood oo lugaynaya ayaa meesha soo istaaga. "Maxaa dhacay? Duqdan maxay ahayd? Duqdii saanay rabtaa, iska siiya," yidhahdeen. "Maama, qaado waxaa rabto, lacagtana soo celi. Iska dhaaf, hadday soo celin weysa xataa iskala tagtaa," layidhi. Maamadii marka way yaabtay gabdhahan qalbigooda wanaagsan, soo dhoweynta ay u sameeyeen, shuruud la-aanta ay ku xereen. Ma yaqaanaan damiinkeen ma dhihin, waxaa rabto alaaba qaadana waa yidhaahdeen. Way la yaabtay. Markaasay soo baxday. Markay dhowr maalmood lacagtii soo celinayso, baxayso, Ayaa maalintii dambe iyadoo lacagtii wadda ayaa labadii gabdhood iyo aabbahoodii Saciid oo meel wada taaganay u timid. Markaasay tiri, "Asalaamu calaykum." Wacalaykum assalaam. Labadaa gabdhood ee quruxda badan, Maryama iyo Caaisha, maadaa dhalay? Haa, gabdho wanaagsan baad dhashay, tiri. Markay sheekadu marka bilaabatay, labadii gabdhood howlay iska aadeen. Odagii marka meel geesu iska fadhiistay. Islaantan Istaa way la fadhiisatay odagii iska waraystay. Odagii markan wuxuu iska yidhi, "Aniga aabbahoodaan ahay, laakiin aabbahooda rasmiga ahaa ee dhalay maahi aniga." Way yaabtay. "Maxaa dhacay?" tiri. Labadan marka qisadii uga sheekeeyey labadan gabdhood, wuxuu yidhi, meel qumaamo ah oo qashin ah ayaa naag waalan ka heshay. Naagtii waalneedaan ka qaaday. Qumaamada intee ku taala? Meel meeshaana. Way xasuusatay marka oo mataano ay ahaayeen, mataanay ahaayeen oo yaryaroo sanad meelahaas jira. Markaasay way ku soo dhacday, ayadiyaa tuurtay labada gabdhood meesha. Habeen roob da'ayo, islaan meesha ku haysa, ayadoo roobka da'ayay ku riday meesha. Naagtii waaba qarraacantay. Labadii gabdhood oo ay dhashay oo muslimiin ahoo magaalada u kala xiranta oo lacag haysta istaagay ka dhacday. War maxaa ku dhacay? Wari odagii wuxuu yidhi, "Warkaalayahay." Waa lasoo laalsoo carar. Labadii gabdhood gaariyay soo saareen, cisbitaalkia la keenay, waa la daaweeyey. Wax qaraabaa iyo wax ehela u imaanaa male. Yaa leedahaa layidhi. Waxay tiri, gabar ila dhalato meel heblaayo jegan aa jirta. Gabadhiyaa loo raadiyey, waa loo keenay, waa lasoo kaxeeyey, guri meesha ay ka deganeed ay geeyeen. Wixii isbitaalka lacag uga baxay, wixii oo dhan ay dhiibeen. Odagii Saciid ahaa marka gurigiisi markuu yimid ayuu wuxuu yidhi, labadii gabdhood soo baxa. Xagee noo wadaa, ay dheheen aab. Soo baxa yidhi. Soo usoo wada islaantii duqda ahayd ee waalnayd. Weli way waalan tahay, meelahay socsocotaa. Saciid wuu yaqaanaa. Islaantaas ma ujeedaan, yidhi, meesha fadhida waalan? Haa. Islaantaas ayaa waxaa laydinku riday meel qumaamo ah oo qashinka ah. Iyadaa idinka soo qaaday, anigana iyadaan ka soo qaaday. Way yaabeen. Oo waxa aad muddo hooyadeen markaan ku weydiino aada nooga aamusaysay, islaantan miyaa hooyadaana ehdheen? Islaantan hooyadiinna ma ahan, uu yidhi, laakiin iyadaa nolosha idinka badbaadisa. Idoo roob da'ayo oo eeye iyo xayawaan iyo wax walba meesha joogaan ayay Ilaahay idinku duwa meeshaida ka soo qaaday. Labadii gabdhood way yaabeen. Yaana tuuree dheheen. Waxaasoo dhan isagu uguma sheekeen, weligiis kuma soo hadal qaadin. Inuu niyadda ka diluu diidanaa. Ma garanaayu yidhi waxa idin tuura aniga, laakiin naagtaana idinka badbaadiyey, sidaasaa idinku soo koriyey. Nolol kale, xaas kale, wax walba waan diiday inaan idinku idin koriyo. Oo ku maadsantay dheheen. Madaxay dhowr jeer ka dhunkadeen. Islaantii ay soo dafeen, lacagay haystaan dee, cisbitaalay geeyeen dadka waalida. Way soo laabteen. Islaantii kale Istaa ayay u yimaadeen. Islaantii u timid oo walaasheed ahayd, way kaxeeyeen, gurigii geeyeen. Kadibna waxay yidhahdeen, haddii wax daran jiraanna soo waca. Iyagu muu haystaan Istaa inay hooyadooda tahay. Way soo baxeen. Islaantanay marka daweynayaan ee hooyo ka dhigan rabaan waalan, iyadaana badbaadisay leeyihin hooyadeen maadaama ayna tuurtay. Gabadhii marka la dhalatay markay timid, su-aalihii ay weydiinaysay Istaa, waxay tidhi, war gabdhahaagii mataanaha ahaa xaggee ku dambeeyeen? Xaggee ku tuurtay? Xaggee ku dishay? Way iska oynaysaa marka Istaa. Se u oynaysa u oynaysa, maalintii dambe waxay tihi, dhegayso, waxaan doonayaa inaad ii wacdo labada gabdhood, inaad ii wacdo iyo aabbahood. Arrin emergency aan rabaa inaan kala hadlo. Telefonay u dirtay, waxay tidhi, Istaa gaba islaantii idin rabta imaada. Intay soo socdeen oo waddada kusoo jireen ayaa warqadaheedii waxaa baarayay walaasheed. Markaase waxay tiri, fiiri cuqubada kugu dhacday, balaaya kugu dhacday, hoteel ka tumatay, wixii jiro ah oo bini aadamku ay qabeen oo dhan baa kugu dhacday. Hadday tahay hepatitis A, B, C, AIDS, wax walba waa kan waa qabtaa. Ummadda Ilaahay inkaarta labadii gabdhoodna meeshaa ka bixisa sheeg. Waxaa yimid marka labadii gabdhood iyo odagii Saciid. Islaanta maxay naga rabtaa ile? Haye, sidee waxu jiraan? Waxay tiri, waxaan rabaa inaan lay cafiyo. Maxaan kaa cafinaynaa dheh. Say u ooyeysay, maxaan kaa cafinaa maama, sheeg bal sidee waxu jiraa?
Markaase waxay tidhi, islaantii qumaamada idinku riday qashinka waa aniga, waa hooyadiina rasmigaan ahay. Sidaasayna wax u dhaceen, sidaasayna wax u dhaceen, hoteelkaasaa saana saana. Labadii gabdhood waa yaabeen. Odagii Saciid ahaa wuxuu yidhi, ma adigaa? Haa, aniga waa tiri, iska kii cafi, haddana qof noolaana uma ekii, wixii jira adduunka yaaloo dhan Ilaahay dusha iga saaray, marka iska kii cafiya tiri. Waa ku faraxsanahay maanta laba gabdhood oo muslimiina inaad tihiin, Maryama iyo Caaisha, magaaladu idiin kala kacsantahay, Ilaahay uu idin badbaadiyey, nin fiicanna uu gacanta idiin geliyey, marka aabbihiina gacanta ku haysta. Labadii gabdhood ayagoo shoogsan, odagii shoogsanay guriga ka soo baxeen. Gurigiyaa la wada yimid, nin walba wuu yaaban yahay, waxa kano maxay yihiin, sidee waxu jiraan? Habeenkii waa la kala seexday. Aroortii markii lasoo kacay ayaa islaantii teleefon soo dirtay. Waxay tiri, islaantii hooyadiin waayo lahayd ee ista ahayd saake ma soo kicin, markay idinka tagtaba xaaladdaa ku xumaatay, way dhimatay. Saake dhakhaatiirtu waxay yidhahdeen way dhimatay. Way soo baxeen, islaantii ay qaadeen, waa lasoo aasay. Way yaaban yihiin labadii gabdhood, adduunyadana isku wareertay. Markii dambe maxay sameeyeen? Islaantii kale dhakhtarkii ay geeyeen way soo fiicnaatay, waalnayd, daawooyinaa la siiyey. Way u yeertay, waxay tiri, dhegaysta, adinku maxaa aniga mar walba ii caawinaysaan oo isbitaalka ii keenaysaan, lacagta iga bixinaysaan? Markaase waxay yidhaahdeen, annagu gabdhahaagiyaa nahay. War aniga gabdha ma dhalina, ii sheega. Markaasay u sheegeen xaaladooda. Meeshaasaa naga soo qaaday, waana badbaadisay. Annagu hadda hooyo kale ma haysano, adigaa hooyo noo, adigaa maanta na badbaadiyay, aabbahaynana waa Saciid. Islaantii marka waxaa la yidhi way soo wanaagsanaatay iyaduna, Saciidna waa iska sii duqoobay. Markii dambena way soo kaxeeyeen Saciid iyo islaantii iyo iyagii, hal guri oo weyn oo qasri oo magaalada ka gateen ay wada degeen. Islaantii ista ahaydna inkaaro ku dhacday, sidaasay ku baxday, ay ku dhimatay. Marka qisadaa la yaab kale ayuu maaragtay toddobaadkan aynu kasoo qaadanay qisooyinka cajiibka uu qoray Abu Dalaal Al Axmaraani. Haddaba fakari aragti, bal maxaa ka qabtaan, maxaa laga ogaan karaa qisadan?